Magaalada Beledweyne oo ay weli ka taagan tahay xaalad bini-aadanimo ayaa maanta qoysaskii fatahaadda ka barakacay qaarkood waxaa la gaarsiiyey deeq raashiina oo ka timid saldanadda Cumaan. Waryaheena Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkaa inoo soo diray.
Ku dhowaad 400 oo qoys oo ku nool xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa ka faa'iidaystay deeq raashiina oo ka timid dowladda Cumaan. Cabdixakiim Maxamed Nuur oo ah madaxa NGO-ga Furqaan ee gobolka Hiiraan oo deeqdan lasoo marsiiyey ayaa maanta si rasmiga qaybinteeda ugu bilaabay magaalada Beledweyne.
Wuxuu Ilaahay noo saamaxay in aan qaybinno raashin musaacado ah oo nooga yimid dowladda Cumaan ama boqortooyada Cumaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa boqortooyada Cumaan. Ma ahan markii koowaad, labaadna ma ahan, waa Ramadaankii afraad oo dadka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, ay afurinayso. Raashinka afur ayaa loogu talagalay. Wuxuu ka kooban yahay 1500 oo qoys oo loogu talagalay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyn, isbitaalka degmada iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Marka insha Allahu, annaga oo ah dadkii loo soo wakiishay, gaar ahaan maamulka kambaniga Alfurqaan, waxaan Ilaahay hortiisa ka ballan qaadaynaa inaan bilownay maanta raaci ugu horreeyey oo aan siinay labada xaafadood ee Xaawo Taako iyo Kooshin. Inta dhimanna sida ugu wanaagsan ee ugu daacadsan aan u dhammaystirayna hadduu Alla idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Cumaan, waxaana ka rajaynaynaa, maadaama ay awalna Ramadaanka ay afurin jirtay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, haddana ay noqotay mid macnaha kasii dhibaato ay kasii dhibaato badan tahay magaalada maalintii maalinta maanta ay kasii dhibaato badan tahay. Waxaan dowladda Cumaan ka codsanaynaa in raashinkan tirada oo 1500 ay soo dhiibtay inay u soo kordhiso dadka reer Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee amniga siyaasadda, Cabdiraxiim Taakoy, oo goobta ku sugnaa ayaa dhinaciisa u mahad celiyey dowladda boqortooyada Cumaan oo deeqda soo gaarsiisay.
Raashinka waa raashin taya leh oo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir iyo weliba baasta isugu jiro iyo caano isugu jiro. Runtii waa raashin aad aad u qiimo badan. Waxayna noo sheegeen Alfurqaan oo qolada la soo marsiiye ah ee ay soo marsiiyeen Saldanata Cumaan in ay gaarsiin doonaan afarta xaafadood dhan, ay ka camami doonaan xaafadda Howlwadaagna ay gaarsiin doonaan, Buundaweyn oo go'doonsan runtii dhibaato badan ay hadda ka jirtana ay gaarsiin doonaan, agoonta Ugaas Khaliifna ay gaarsiin doonaan, isbitaalka oo bukaanno fara badan iyo shaqaale isbitaalkana naftirkooda meeshaas ay dhibaata ku haysato markay soo arkeenna ay gaarsiin doonaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa runtii Saldanatu Cumaan. Waxay muujiyeen islaamnimadii la yaqaanay ee waajibka ahaa ee islaam loo kaalmayn jiray muujiyeen.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.